Haddii Ilaahay idmo biidni illahi tacaala, maalinba aayad baynu in yar dul istaagana. Maanta aayadaynu dul istaagana waxa weeye: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nafna naf kale kama qaado dembi aana iyadu gelin. Wisri af carabiga laba macnoba waa lagu yidhi: culays iyo xaml, xambaarid. Af carabiga wisri waa la yidhaha, ismi wa dembina waa la yidhaahdaa. Labadaba af carabiga waa la yidhaahdaa. Aayaddan iyo aayad kaloo ku kabi doona haddii Ilaahay idmo waxay lafdhabar u tahay qaanuunka fiqiga ee islaamka ee xukunka ee cadaaladda ah. Cadaaladda ayay lafdhabar ay u tahay. Waxa weeyaan waa kelimaadka waaweyn, ama fuqaha ha noqdaan muslimiin ah, ama ha noqdaan qaanuuniyiin, qolooyinka looga bartay adduunweynaha kale maxaytole ah, labadaasiba waxa ay isku raaceen inay qodobkaasi lafdhabar inuu maxaytole inuu u yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembi anigu aanan gelin la iima qabsan karo, Ilaahayna igulama xisaabtamayo, mujtamacuna inay igula xisaabtamaan ma aha. In adeerkay baa dembi galay, qabiilkaygaa dembi galay, jamaacaddaan ku jiraa wax geysatay, xisbigaan ka soo jeedaa wax geystay, gobolka aan ka dhashay baa maxay tole wax geystay, ismigoodii anigu ma qaadi karo, laygumala xisaabtami karo. Leesh? Liannahu walaa taziru waasiratun wisra, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Hada aljuz alawal. Juska labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabcan aayad fara badan baa la mid ah: kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Naf walba wixii ay kasbataba u qooman tahay. Man camila saalixan falinafsi. Qofkii wanaag naftiisa u sameeya ajarkeedii abaalkeedii isagaa heli. Waman asaa'a, qofka xumo la yimaadaana, facalayha, ay facalaa nafsihi ayay ku imana subxana wa taala. Afara'ayta aladii tawallaa. Bal kii jeestee diinta Ilaahay ka jeestay ka waran. Wa acطaa qaliila waakdaa. Acindahu cilmu lgaybi? Ma qaybkii wax ka og yahay? Fahuwa yara. Am lam yunaba, wiilka miyaan loo warramin? Am lam yunaba, miyaan loo warramin? Maxay loo sheegin? Bimaa fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisii wixii ku jiray, wa Ibraahiima aladii wafaa, nebigii Ibraahim ee dhammaystiray xilkuu Ilaahay saaray. Maxaa Qur-aan ku yaalla? Suxuftii Nebi Muuse maxaa ku yaalla? Nebi Ibraahim waxyigii intaba maxaa ku yaalla? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Warkaas war Nebi Maxamed u gaara ma aha. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa ilaa ambiyadii oo dhan ayuu warkan is. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Aadamahana abaalmarin waxaad leedahay wixii aad kasbatay. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Yowma alqiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad la timidee dadaal ah waa lagu tusi. Uma yujzaahu aljazaa alawfaa. Ama ha noqoto dembi waa lagaa abaalmarino, waa lagaa jari, ama ha noqoto camal saalix ah waa lagu miisi oo waa lagu siin, waxna lagaa nusqaamin maayo. Labadaa qaacidadood baynu ka hadlayna. Qaacida koowaad waxa weeye dembi aanad gelin lagu qabsan maayo. Iminka innaga waxaanu dhaqan u leenahay inan baa wax samaynaya ama nin baa wax samaynaya, saasoo kale waa la doondoon, waa la soo waayaya. Yaa la soo xidhaa? Ha, anaa idiin sheegi. Aabbihii baa la soo xidhaya, walaalkii baa la soo xidhaya, hooyadii baa la soo xidhaya, intaba ma la waaye, islaantiisaa la soo xidhaya. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Hada qaacida. Waxa dhaawacmayaba lafdhabarkii waa waaye. Doondoon aday kuu taallaa, ciidan samayso, dhegadhegayn samayso, aday kuu taallaa taasi. Laakiin cidda aad raadsanaysid aad, laakiin islaanta uu qabana ma soo qaban kartid, hooyadii ma soo qaban kartid, aabbihii ma soo qaban kartid, walaalkiisa aan dambiilaha ahayn ma soo qaban kartid. Limaada? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaanuuniyiintii adduunkaa isku waafaqay, sharcigii kitaabka Ilaahayna sidaa ayuu ku dhawaaqaya subxaanahu wa tacaala. Calaa asaas markaa inaan cidina loo xambaarin dembi aanay maxaytooday aanay gelin. Waxaa la burinayaa dhaqankii jaahiliga ahaa ee islaamku uu baabiinayo. Carabbaa waxay dhaqan u lahaayeen haddii qof ka midii dembi uu galo, qabiilkao dhan wada dembiilayaal bay ahayd, waa la wada laynaya. War maxaa la ii layseen? Hebel baa hebel dilay. De hebel doonta, alladii qatala minkum raadsada. May, qabiilada oo dhan. Marka si waxaa loo burburiyo Oo qofka isaga mas-uuliyaddiisa loo saaro, taas waa mid. Ta labaad ee dhammaystiraysa waxaa weeye, wax aanad kasbanin, juhdi aanad la imanin, maqaam aanad u qalmin, xil aanad ku dadaalin, aqoon durugsan oonad lahayn, dhidid aan kaa bixin, dhuux aanad shubin, dayaan lagugu abaalin abaalkeedii ila adigu ma lihid leene. Waa inay aqoontaada iyo kartidaada iyo magacaaga iyo maamuuskaagu waxa aad helaysa waa inuu kuu gooyaa. Awowgay baa saalix ahaa, ha awowgay ayaa saalix ahaa, de isagaa leh, isaga ayaa leh. Anoo yar baan garanayaa Gebili malaa ilmo yar, kitaabkii koowaad ee awowgay Sheekh Maxamed Yara uu ii bilaabo anoo yar, Safiinata Salaa, ayaa waxaan garanayaa buu markuu ka baxayo ayaa wuxuu oran jiray: "Waryaa dhegayso, laysa alfataa man qaala kaana abii kada wakada, walaakina alfataa man qaalahaa ana daa." Anoo ilmo yar baan xafiday. Awowgay bay igu oran jiray: "Waryaa," buu yidhi, "hasukay hallayni, Sheekh Maxamed baa awey, ha odhan, ha odhan beri markaad weynaato ina hebel baan ahay, ha odhan," buu yidhi. "Walaakina alfataa man qaalahaa ana daa." War waa ka dheh, waa aniga iskeenay dheh. Hada min 50 sana waan xafiday. Oo waa maxay? Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Laba aayadood iyo hal xadiid ayay culammadu ishkaal geliyeen. Ishkaal wax la yidhaah oo waxay yidhahdeen: anlaa taziru waasiratu ilaa wisra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bal labadan aayadoodna maxaynu ka samaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi, duul buu Ilaahay ka sheekeeyey: walayaxmiluuna afqaalahum yowma alqiyaama. Dembigay la yimaadeen waa la xambaarsiin, iyo waxa la xambaarsiin dembigooda iyo dembiyaal kale ayaa la xambaarsiin. Aayad Qur'aan. Aayadda imika waxay leedahayna qof kasta dembigu galunbaa laga abaalmarinaya. Aayad kale waxay tidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsanaada ciqaab xagga Alla ka timid, ciqaabtaasoo aan kor degin inta dembiga gashay oo keli ah, gebigiinaba idin wada taabata. Ka dhowrsanaada. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Dembi dad gaaray ay galeen waxaa ummaddoodha cawda loogu goyn. Iyo xadiidkii Bukhaari ku jira saxiixa ahaa: yucadabu lmayitu, qofka dhintay waa lagu ciqaabaa dadkii uu ka tegey oohinta ay u ooyaan in ka mid ah isagaa lagu ciqaabaa. Xadiidka iyo labadaa aayadoodba culammada mufasiriintu iyo markay dooneen waxay yidhahdeen ishkaal baa halkaa ku jira. Ishkaalka waa in la buriyo markaa si ay labadii aayadood iyo ay isku qabtaan. Aayadda koowaad ay ahayd wala yaxmiluuna afqaala maca afqaalihim, culamadu waxay yidhaahdeen waxa weeye qofkuma haddii intuu dembigu isaga uu la yimaado, dembigii isaga ku eeg yahay, xumihii aanu faafinaynin, kaasi la xambaari maayo, dembina la saari maayo, ila isagu dembigu kooban yahay. Hadduu laakiin durmaan qaato oo uu yidhahdo waan idin fasahaadinaya, ummaddii baan baabiinayaa, cid allaale cidda ku dhagarowda, cid allaale cidda ku siranta, cid allaale cidda uu baadi yeelo, dembigiisii iyo inta uu baadi yeelay baa loo xambaarsiinaya. Marka isagaa geystay, wuxuu u geystay dadkiibuu baadilinaya. Ninka yidhahda habeenkii baan tumayaa durmaan, habeen oo dhan baan habla iyo inama meel iskugu keenaya, gurigii anaa huhaynaya, anaa idin ilaalinaya, anaa idin dhowraya, cidi idiin soo geli mayso, halkaa ku damdamleeya caawa idin. Hadduu isagu keligii qolkiisa inta uu galo uu damdamleeyo, albaabka hoosta uu ka soo xidho, isaga Ilaahay baa is isagaa lagula xisaabtami. Laakiin hadduu yidhi ii soo baxaay, ii soo baxay, hadduu yidhaahdo, muxuu la yimid? Fasaadkiibuu dhaafo, muxuu gaadhay? Ifsaadkiibuu gaadhay. Waa la xambaarsiinay. Aayadda labaad ee ahayd wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ka dhowrsanaada ciqaab aan si gaara ugu dhicin inta dembiga gashay uun. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa inooga jawaabay isna. Waxa uu yidhi isna, haddii xumaha dhexdiina ku faafay aad qaban weydaan ood joojin weydaan, raalli baad ka tihiin weeyi macnaheeduye, ciqaabtu way idin taabanaysaa. Zaynab maxay tiri? Maxmed maxay ku tiri sal slam: yaa Rasuul Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun? Zaynab binti Jaxsh xadiiskii saxiixa nabiga maxay ku tiri? Yaa Rasuul Allah, bay ku tiri, miyaana la halaagi iyaga oo dad awliye ahoo dad saalixiin ay nagu dhex jiraan? Markaasuu nabigu yidhi: haa, waa laydin halaagi oo waa laydin ciqaabi iyagoo awliye iyo dad saalixiin idinku dhex jiraan. Zaynab baa naxday: yaa Rasuul Allah, maxaa lanagu halaagayaa? Kelmaddaasuu nabigu yidhi markaas slam: nacam, idaa kasura alkhabasu, hadday xumuhu idinku dhex bato, Ood iska joojin weydaan oo intaad u wada kacdaan, war halkaa xumaa ka soo baxdo, waa inala wada halaagaya, haynu u wada kacno, haddaad odhan weydaan, musiibadu way dhacaysaa. Xadiidka saddexaad ee Bukhaari ku jira muxuu sheegayay isaguna? Wuxuu sheegayay yucadabu lmar'u, yucadabu lmayitu, ka dhintay waa la ciqaabaa. Maxaa lagu ciqaabaa? Bibacdi baa lagu ciqaabaa, oohinta dadkii uu ka tegay ay u ooyaan. Kelmadda bacdi waan usoo noqon doonaa, ii xasuusnow. Markaasaa culimadu waxay yidhaahdeen: alaa tasiru waasiratu wisra ukhraa. Ninkan uu dhintay, waaba la aasay, islaan uu dhalay iyo ubad uu dhalayba oo ooyaya, maxaa loogu ciqaabaya iyaga? Ma iyaga dembiga la saaro? Imaam Ibnu Bukhaari baa tabwiibka markuu tabwiibinayay Bukhaari wuxuu yidhi: haada waxaa la ciqaabi goorma? Haddii uu dhaqan u lahaa oo gurigiisa laga dhex ooyi jiray, dadka dhintay loo maxay tolay, maradana loo jeexi jiray, dhabankana la qaraaci jiray, raallina uu ka ahaa markuu noolaa oo ahligiisa aanu ka reebin, waa lagu ciqaabi. Haddii aanu laakiin dhaqan u lahayn, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Inta dhammaystir iyar baa ii dhammaystirana, intaana waxaan gelinayaa salaada kadib baan ku dhammaystiraya haddii Ilaahaydmo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.